Talooyinkaa soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay. Talooyinkoodii aan jeedinay runtii waxaad mooddaa in wax laga qabtay, laakiin ilaa hadda ay u baahan yihiin runtii si horumarsan oo dhammaystiran in wax looga qabto. Oday Cali Faarax iyo odayaal kale oo mulkiilayaasha telefishinadaba xarunta Solja noogu yimid. Wakhtigaa waxaa wasiir ka ahaa Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse ee wasaaradda. Markaa waxay danaynayeen in mulkiilayaal ahaan, sida uu halkan Tiriigba ka caddeeyey, danaha telefishinadooda ay u samaystaan meel ay ka duulaan. Urur ahaan markaa anagu maadaamaanu saxaafadda matalo waa ku taageernay, wasiirkana waa kala hadal. Runtii wasiirku waa ajiibay, waa ka aqbalay. Waxaa ka soo wareegtay muddada ilaa 5 sano, 4 sano aan filayaa. Waxaan filayay in hore loo daahfuray ururkan, caawana waa ugu celinaya daahfurka. Waxaa jecelahay runtii inuu shaqeeyo oo baahida loo abuuray uu ka soo baxo. Maadaama uu ururkan muddadaa uu jiray, waxaan filayaa in caawana aan sii baarigno sidaan horeba u sheegay, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama oo ay ku bahoobeen sida uu Tiriig sheegay 13 telefishan in loo sameeyo nidaamkii urur ahaan uu ku shaqayn lahaa. Waan dareemayaa caqabadaha ugu badan ee Somaliland yaalla marka xaqiiqada laga hadlo waxa weeye qaabka wax loo abuuro. Nuguma cusbo urur la sameeyey, rag badan oo professionalisa baa hore u sameeyey, uu ka mid yahay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waa sugayna inuu shaqeeyo ururkii. Sidoo kale Cabdillaahi Maxamed Daahir baa dallad sameeyey, isna ahaa wariyaasha waayaaraga ee Somaliland. Kaana waa sugaynaa runtii in professionalisku hoggaanka ururka ahaa ay isku koobeen hoggaanka ururka, iyagu ay isku noqdeen nimankii meheradda lahaa, sidoo kalena ay isku noqdeen ciddii ka shaqaynaysay. Miisaankooda iyo culayska ay Solja ku hayaan ka dul qaadaan waxyaabaha u gaarkaa runtii waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo ama la yaqiinsado aragtida ah waxa guud ee inaga dhexeeya saxafiinta iyo mulkiilayaasha. Dan baa ka dhaxaysa. Mulkiiluhu ma helayo haddii aanu daryeelin danaha saxafiga adeegga uu maanta halkan Tiri ka sheegayo, oo inta badan waxyaabaha lagu dhaliila ah warbaahinta telefishinada runtii in dayac fara badan ama saameyn badan ay ka muuqato ee shaqaalahooda. Taasina runtii waa ta keentay Trig aad baan ugu mahadnaqaya inuu halkan sheegay in imika ay u jihaysanayaan inay barnaamijyo taya leh oo horumarsan sameeyaan. Haddii aan la helin wariye la damaanad qaaday, la kafaalo qaaday noloshiisa, runtii way adkaan doontaa. In horta taa kow laga shidaal qaato waa muhiim. Sidoo kalena wariyayaashu inay ogaadaan haddii hay'adda iyo institutionka ay ka shaqaynayaan aanay u hagar bixin oo duruuftii ay ku soo shaqaynayaan aanay wax ka bedelin oo aanay wax ku kabin hay'addii, waxa hay'adihiina ku imanaya runtii dhinacooda gaabis iyo inay hay'adihii shaqayn waayaan, hadday noqoto barnaamijyo tayadooda iyo hadday noqoto dhaqaale ay ku shaqeeyaan telefishinadaas runtii inaanay helin. Ka Solja ahaan dastuurka ururku wuxuu dhigayaa in ururka ciddii ku qanacsan ay ka mid noqoto, cid urur kala tagtay ama urur kala samaysatay dastuurka Solja wuu reebayaa. Maadaamay sidaa tahay in runtii ay ku tala galaan ciddii ururka Solja ka tirsanayd ama ciddii Wijo ka tirsanayd ee mulkiile noqotay in ururkaa ay samaysteen runtii ay daryeelaan, ay kobciyaan, ay la tartamaan ururadaa kale runtii loo baahan yahay. Runtii Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah oo ururkana aan runtii kula talin lahaa, xukuumadda lafteedana aan kula talin lahaa, caqabadda ugu weyneed taagan waxa weeyaan mulkiilayaashu qaabka ay ku helaan ruqsadaha, maadaama oo dastuurka dalku dhigayo, maadaama oo xeerka saxaafaddu dhigayo muwaadiniintu inay isku abaabuli karaan ururo, muwaadiniintu inay samaysan karaan hay'ado warbaahineed. Runtii waxaa loo baahan yahay in saaxadda loo furo nidaamkii dadkaasi ku iman lahaayeen inay mulkiilayaal noqdaan ama inay noqdaan hay'ado warbaahineed hoggaankooda runtii in la sameeyo. Halkan wasaaradda warfaafintu 2 wiig, 3 wiig ka hor waxay ku qabatay kulan kaasoo ay ku soo bandhigaysay siyaasadda saxaafadda ama siyaasadda warbaahinta Somaliland. Runtii waa 30 sano, waa waqti dheer, hase yeeshee waa soo dhaweynaynaa, waananu soo dhoweynay. Waxaananu u arkaynaa runtii in siyaasad warbaahinta lagu haga in la sameeyo inay fursad u tahay mulkiilayaasha warbaahinta, inay fursad u tahay suxufiyiinta, inay fursad u tahay xukuumadda Somaliland, maadaama oo doodo fara badani runtii ay taagan yihiin. Halkan waxaanu maalintaa ka jeedinay talooyin fara badan dadkii ka soo qayb galay. Daraafka lanagu soo celiyey runtii wiiggan gudihiisa, waxaad mooddaa talooyinkii inaan la weelayn, baahidii weli taalo, caqabadihii jiray sidii looga horumari lahaa siyaasaddaa imika la wado inaanay ka muuqan, oo ay kow ka tahay in aanay siyaasaddaasi caddaynaynin warbaahinta dibadda laga leeyahay qaabkii xukuumadda Somaliland ula macaamili lahayd, innagoo og dacwaddii u dambaysay ee dalka ka taagan ilaa haddana taagan inay la xidhiidho qaabka hay'adaha warbaahinta dibaddu dalkan uga howlgelayaan. Runtii taa in lagu caddeeya baan u baahannahay siyaasadda warbaahinta dalka ee ay xukuumaddu samaynayso. Sidoo kale doodaha ugu faraha badan waxay ka taagan tahay ee aanay siyaasaddii ka turjumaynin ee aan doonayo wariyeyaasha, ee aan doonayo mulkiilayaasha warbaahinta runtii inaan halkan uga iftiimiyo, waxa weeyaan xeerka saxaafadduna wuxuu hore u dhigay diiwaangelinta hay'adaha warbaahinta in ay wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalintu ay xaq u leeyihiin. Hase yeeshee xeerka saxaafaddu muu dhigaynin wariyeyaasha qaabka loo diiwaangelinayo. Waa dood ilaa hadda taagan, dood lagu kala duwan yahay wey. Siyaasadda waxaa ku cad maalintii laweyd aan ka hadalay arrintaasi in ay wiiqayso xeerka saxaafadda ee imika la wado oo si toos ah u caddaynaya cidda bixinaysa ruqsadda ama sharciga qofka wariyuhu ku shaqaynayay, maadaama mihnadda saxaafaddu tahay mihnad xasaasiya.